Kulanti wanaagsan daawadayaal. Toddobaadkii iyo maalmihii ugu dambeeyey muuqaalada sida weyn baraha bulshada ugu baahay waxaa ka mid ahaa muuqaalkan.
Sadaraleheyafku sagaal madow waad isaqdo qalbiga waad ku sabataye sugrado soo baxdiyo sayma roobaad.
Waa wiil iyo gabar soo jiita indhaha dad badan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo si weyn iskula wadaagay baraha bulshada. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa wiilkan iyo gabadhan maxay isku yihiin, xaggee ku nool yihiin, markii horese xaggee ka yimaadeen, maxay ku doorteen isticmaalka dhaantada iyo inay baadiyaha ku noolaadaan, iyo arrimo badan oo kaleeto. Ha yeeshee intaanan u gudagelin, waxaan si xushmadi ku jirta kaaga codsanayaa inaad muuqaalkani like saarto, siina sheergarayso, aad la wadaagto saaxiibada. Waad mahadsan tahay. Wiilkan iyo gabadhan sida muuqaaladooda aad ka aragtiinba waxay ku nool yihiin dhul baadiye ah, waana halka ugu badan ee ay muuqaaladooda ka soo baahiyaan. Ha yeeshee dadku waxay isweydiinayaan meeshaasi halka ay tahay, waxaana dadka ugu badan ay markaasi ku tilmaamayeen inay tahay dowlad deegaanka ama Jubbaland, sababtoo ah deegaanadaasi waa kuwa ugu badan ee dhaantooyinka aadka looga xiiseeyo, dhaantooyinka ugu badanna laga qaado. Balse xogteenna waxaan ku soo ogaanay inaysanba Jubbaland iyo dowlad deegaanka toonna ahayn meeshaasi, oo ay tahay Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud, degmada Xeraale, sida wiilka afkiisa uu ka sheegayo. Balan daawanno.
Kayga dhamaysay ku dhereera tahay.
Meeshaan magaceeda waxaa la yihahdaa Balahowda la yihahdaa iyo Lajiida meel la yihahdo udhexeysa.
Sida dhiiga jirkayga dhex ahaada.
Maxamed Amiin Axmed oo ku magac dheer Jacaylow iyo Naxwo Asal Axmed waa wiil iyo gabar walaalo ah. Waxay ku nool yihiin meel miyi ah oo u dhexaysa Balehawd iyo deegaanka La Jiida ee ka tirsan degmada Xeraale.
Horta dadka dhan asalkooda waxa waaye waa reer baadiye waaye. Markaad si fiican u fiirsatay, qof kasta qof reer baadiya waaye.
Isha kugu hayaa ibtisaamiyada, isha kugu hayaa, ninna wuxuun ahayn maaskumi kare.
Wuxuu sheegay inuu muddo yar uu jooga baadiyaha, isla mar ahaantaana ay ka yimaadeen Nairobi oo Kenya ah, isla mar ahaantaana dhulkaani inuu ku noolaado oo uu markaasi muuqaaladan ka tabiyo ama uu ka gudbiyo ayuu ka sheekaynayaa sababta uu ku doortay.
Ani hadda horta waxaan umaleeyaa waxaa joogaa umaleynaa too much 2 bilood camal aa joogaa umaleynaa baadiyo dhan ama Soomaali dhan baa joogaa. 2 bilood camal aa joogaa. Nairobi aa ka mid, Nairobi aa kusoo barbaaray, laakiin hadda horta waxaan joogaa hadda baadiyaan ka joogaa, ma fahanti? Saas darteed waxaan u imid bahalka la yiraahdo adiga qof kasta dalkiisa garto gadaal ugu soo, qof kasta meesha ku dhasho gadaal ugu soo laabanaa. Marka hiddii dhaqankaana waxaan ku dooranay inaan 24 saac hiddii dhaqan kor u qaadno oo soomaalinimadii hore iyo waxa hiddii dhaqanka maadaama dadkii dhammaa ay wada magaalo ama dadkii dhammaa wada hayaan, annagana wax gaara oo yani hiddii dhaqanka inaan soo jiidano ama dadkanaga aan adiga kor u qaadno hiddii dhaqankana saas ugu talagalnay.
Laba laba alalaysu raacye alalaylay waa alalabadeena.
Wallahi saaxiibo, intaas waxay igu saaciday bahalka la yiraahdo. Horta waxaa wataa aniga dhagax baa la dhahaan, dadka reer miyiga dhagax u yaqaanaan, dad kalena ay dhahaan power banki loo yaqaano, kaasaa haystaa. Marka kaasaan 2 maalin ama 3 maalin camal oo ahaa aan hayaa, hal maraa dhiibinaa, magaalada dhiibinaa, markaas waa naloo soo dibay. Marka naloo soo dibay kadib aan dadka wax u gudbinaa. Marka afar video ama camal aan duubinaa, intuu naga maqan yahaan laba dhigaynaa ama hal kale sii dhigaynaa, intuu adiga waa ku sugaynaa intuu naga maqan yahay, sidaas dadku aysan yani weli aan is waxba nooga weyn mar kasta u taaganahay dadkana inaan wax usoo dhigno oo saas 24 saac.
Wuxuu ka sheekaynayaa sababta ugu badan ee uu mar walba dhaantada u xusho, wuxuuna sheegayaa in Soomaalidu ay tahay dad reer miyiya, dhaqanka iyo dhaantooyinkana si weyn u xiiseeya. Waa kana aan daawanno.
Marka hiddii dhaqankaana waxaan ku dooranay inaan 24 saac hiddii dhaqan kor u qaadno oo soomaalinimadii hore iyo waxa hiddii dhaqanka maadaama dadkii dhammaa ay wada magaalo ama dadkii dhammaa wada hayaan, annagana wax gaara oo yani hiddii dhaqanka inaan soo jiidano ama dadkanaga aan adiga kor u qaadno hiddii dhaqankana saas ugu talagalnay.
Tan dunida imid asaga ragab ciidanku agdiga ayaan qudhaama.
Gabadha dhaan la samaynaysa muuqaalada oo inta badan halkan aad uga jeedaan waa walaashiis, waa wiil iyo gabar walaalo ah, isla mar ahaantaana Muuqaaladooda inta ugu badan waa muuqaalo sida Soomaalidu inta badan ay adduunkaba la isticmaalo, aan la caddayn, aan waxba laga bedelin, dhul dabiiciya, muuqaal qurux badan oo sidiisii ah iyo kalar qurux badan, iyo welibana waxaaba taas ka sii daran sida ay iskula helayaan jaanta iyo markaasi dhaantada ay markaasi muuqaaladooda dul saaranayaan.
Fikirkan yaa kugu dhaliyay inaad wax duubtid?
Walaalkayga. Yacni inaan wax duubno oo dhaqanka iyo hidaha inaan soo dhaweyno, maadaama aan miyi joogno, miyigii iyo magaalada isla mid ay noqoto. Sababto macnaha meeshan hadda TikTok baa ka isticmaalnaa, wax kasta qadka waa kala soconaa, reer miyina waa nahay, xoolaha naga dhex joognay.
Waad mahadsantihiin daawadayaal. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, si aan kuwo kale oo isagoo kalea mar walba aan idinla wadaago, like saar, siina share gare. Waad mahadsantihiin.
Sida dhiiga jirkayga dhex ka ahaatayo, dhimirkayga dhammaysay ku dhereeran tahay, ood ku dhereeran tahay.